Haddaad tahay naag aad u maseer badan, istaag. Haddaada ahayn, hore u soco. Weliba waxaan la hadlayaa naagaha la qabo. Inay naagay ahaayeen, aad iyo aaday isku jeclaayeen, noloshooda aaday ugu faraxsanaayeen. Adiga noloshooda siday ugu faraxsanaayeen, waxaa soo dhex gashay to inkaar qabtay ah. Yacni inay naag isqabo, guri dhisan oo farxad dhex taal, naagta soo dhex gashay. Ani ma aqaani magac kale ugu waco, sorry haddii aad tahay naag shukaansata nin naag qabo. Ani waxaan ku aqaanaa inkaar qabto. Igu qaado. Inkaar qabtadaasaa soo dhex gashay ninkan. Waxawaaye markuu magaalka jiro, naagtan malaha la sheekeystaa. Adi waxay ku heshiiyeen gurigiisa markuu imaaday inaysan soo wicin ee iyada le soo wic, isaga le oo soo wacayo. Weliba wuxuu yidhahday, habeenkiiyo fiidkiyo dhan ha isugin, assalaamu calaykum kusoo dhiimay, habeenkii waqtiga dambe aan kusoo wacaya markii seexada saaxiibtay. Naagtan ilmay haysataa. Waxay dareemi kara dadka sheekadan, waxay aada u dareemi karo naagaha ilmaha haystaan. Naaga ilmahaysan ma dareemi karta. Maxaa yeelay, ka waran naagta markay ciyaal leedahay iyo waa maalintii oo dhan ciyaalkeeda burbursanayso, markan dugsi u diro, kan iskool u diro, qado u diyaari, saan u diyaari, habeenkii markay cajiinkeeda qasatay, cishaheeda dukato, waqti ay nin ku ilaaliso ma haysataan? Jawaabtu waa may, soo maahan? Ma hayso. Marka waxay sameysay, habeenkii waa iska seexanaysaa iyada, isagana wuu baxayaa. Habeenkii markiiba la gaaro 7 sac ama 6 sac iyo bar, adi xilliga iyadoo hurdo oo fiirsanaya. Marka iyada hurdo, iyada waxay iska hurdaysaa 4 sac, 5 sac meelahaasay iska hurdaysaa. Ugu dambeyn 5 sac ay hurdaysaa. Isagana 5 sac wixii ka dambeeyo way u diyaarsan tahayba. Halkoo sac oo meelaha isdadabaaliha intoo isdhaha hurdadeeda dhex bartan ha u gaarto, tartiib albaabkoo tartiib iskaga soo furaya, iridan wuu laabaya. Si markay iridda soo furaysa, lacalla hadday musqul soo aada, si aysan u arkin iridda markay soo furayso, si uu u maqaliyo. Isagana meel dheer ma jiro, daashka labaad albaabka agtiisa meeha adiga kursi u yaal. Markuu soo baxa, markuu lacalla hadday soo baxdo, wuxuu isleeyahay ka hor imo inaad suulo ka imaatay kuu malaynaysaa, iskaga dhig. Saaxiibka habeen kasta sidaasuu sameeyaa. Habeenka markay saaxiibtaa hurdo, wuu soo dhuumanaya, teleefonkiisuu ku sheekeysanaya. Markuu sheekadiisa soo dhammaysta, masaakiinta meed iska waay moogta, ilaa maanta dhan ay rafaad iyo ilmihiisa kadaba orordaysay, inkaaruu qabaa ise waxaa kasii inkaarsan naagtii la dhahaayo naagteeda markay hurdaa kusoo waca oo iyadana sugayso. Wallaahi taas dhibay qabtaa, wallaahi dhibaato adduunyaa qabtaa. Abaayo, igana raalli ahaaw. Adiga habeenkii dambe naagtan hurdaday kasoo kacday, waxay weysa ninkeeda oo sariirta ka maqanay aragtay. Waxay isdhahday musquluu jiraa umalina, wax yar sug. 20 daqiiq markay sugayso oo soo. Waxaan la yaabanahay wiilasha Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed, waxyaalo badanaa ka qaldan. Wiila cawda gabar la balansan Liido ama adi meelahan baararkan la iskugu imaado, dhalinyarada badankood iyo jecel yihiin ay ku balansan yihiin. Maskiinkan shiid waay, jaamacadoo iska dhigtaa, hooyadiisoo la noolyahay ay heleen, way og tahay. Caawo kale meesha ku balameen, kasta yaroo ugu wadi lahaa magaalada hooyadiisoo kasoo qaaday ama saaxiibadiisoo kasoo shaxaaday. Iyadoo taas og ee waxay soo wadanay laba gabdhood ama saddex gabdhood. Maxaa dhaca? Maxaa kaa qaldan? Masaakiinkan kasta oo adiga kugu wadooyo sidoo kusoo helay Ilaahayaa og. Maxaa laba gabdhood ugu soo wadanay oo saddex gabdhood ugu soo wadanay? Waayahay, labada gabdhood lasoo watay xataa sida inay ayaga jeebkooda wax ka bixi rabaan ee waxay dalbanaysaa biidso iyo adduunyaa la dalbanaya. Naag kasta waxay ka hadlaysaa dooqeeda. Maxaa usoo wadanaysaa? Xataa haddaa naagahan soo wadanaysid, naagahan ayagana ha soo wataan saaxiibadood. Masaakiinkan Ilaahay jeebkiisa ha loo turo. Waxyaalaha qaar wax lala yaabo waay. Ninaa hadda ka hor naagay balansanaayeen, laamiga asoo taagan wuxuu aragay wallahi laba gabdhood iyadoo usoo wado. Geesoo iska fiiriya, luuqoo faska siiye, taleefonkiisana wadansaday. Xiriirkaas yaa burburiyey? Labadaas gabdhood lasoo wataa burburiyaan. Midaa hadda ka hor isagana saas baaray gabar ku balansanaya, baarkii oo sii tagay, adiga laba gabdhood iyadoo u wada u imaatay. Saddexay weli ahayd, saddexay u waday. Saddexdii isaga shaahoo iska dalbaday, shaah ayagana shaah hadda maadaama shaah dalbatay, iyagana cabitaan le dalbaan, isla shaah bisaa rabaa weli. Saaxiibadaa ma fahminay, ha soo boodee. Mid waxay tiri hambeegaraa rabaa, tu garaafa cabitaan iyo waxay dalbatay biitso iyo adduunyo, too jibsiya dalba adiga $30 ugu yaraan. Saaxiibkan wuxuu wataaba $10 ah. Wuxuu yidhaahday Shaahiisa markoo dhammaysta, ayaga intay wax cunayen, wuxuu yidhi, "Heblaaya, hal mar waa soo dukanaa, waa soo noqonaya." Waa masaajidka oo ku dhex yaala meesha inuu kusoo dukooyo umaleeyay. Fasoo irida ka yara, bajaajkiisoo raacay. Xiriirkaas yaa burburiyay? Saddexdaas gabdhoodaa burburiyaan. Ninkaanayta maskiinkan naagtaan wala balansay, aad maxaa ka daba jiray? Adi lo maa tahay? Soo bax, ninaa ii balansa marka lagu dhahaa, wili aa ogtahay in baar loo socdo, in wax lasoo cunayo waa ogtahee, maxaa ka daba jiray? Waaba ka daba tagtee. Ninkan isaga waxaa idiin dalba hadoo rabee, adiga xaa wax u dalbahe? Maxaa iimaanka kaa qaaday? Minaa iimaanka la-da jeebkaa ku tashano ama ninka kula socdo nin keenso. Adigan xoolamaa tahay, nin maskiinoo hooyadiis lama markaa laba iyo saddex u wadaysta. War nimankan inaagahan Soomaalidoo 2 isbuuc xiriirkooda aa dhaafaynin, dadkaasaa isku dirooyin. Wax ma ogdiin. Masaakiintan jeebabkooda haloo nabadgeliya. Adinkana dabaalnimada iska dhaafee, runta sheega. Naagta u sheeg inaada xabad hiisana, xoolamaa tahay.